بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. Nacam, cashirkeena caawa suuratu linshiqaaq bilowgeedu ka bilaabanaya. Suuratu linshiqaaqna waa suuraddii 84aad, 25 aayadood ayayna ka kooban tahay. Suuraddu waa gaaban tahay, aayadaheedaa kasii gaagaaban. Suuradda waa makiya, suuradihii badnaa oo hijre horteeda soo degay, bictadii rasuulka iyo hijradiisii u dhexeeyey inta soo degtay ayay ka mid tahay. Suuradda sidii suuradihii ayada ka horreeyey, sida Infatarat iyo Takwiir ay uga hadleen qiyaamuhu qaabka ay u dhacayso iyo calaamooyinkeeda, sidaa ayay uga hadashay, kuwaas ayay la mid tahay. Suuratu linshiqaaq oo noo bilaabanaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nacam, bismi illaahi, magaca Allah ayaanu ku bilownay. Allah arraxmaani, naxariis guuda naxariisto, arraxiimi, mid gaaree naxariistaah, Allah ayaan magaciisa ku bilownay. Qaala tacaala: ida asamaau inshaqat. Idaa marka assamaau samadii inshaqat ay dildillaacdo oo wa adinat ay ateecdo ama maqasho lirabbihaa, rabbigeeda ay ateecdo, oo waxuqat loo sugo ama loo xaqiijiyo. Wa idaa marka alardu caradiina muddat ahoo la taagoo la fidiyo, wa alqat ay soo tuurto maa waxa fiihaa gudaheeda ku sugan, oo watakhallat ay ka maranto, oo waadinat ay u hoggaansanto ama ateecdo lirabbihaa, wa xuqat loo sugo, loo xaqiijiyo inay rabbigeeda ateecday. Hee, jawaabtii idaa waa wada xadfan tahay. Laqiya alinsaanu camalahu, dadka marka ayay camalkii adduunyo kaga soo shaqeeyeen la kulmi doonaan, arki doonaan maalinta arrimahani ay dhacaan. Ilii hadda camalkeennii wuxuu yahay warkama hayno, ruux ruux camalkiisii ka warhayo ma jiro. Wanaaggii inagala aqbalay, xumihii inagula qoray, waxaan war ka hayna ma jiraan. Idan maalinka ay taa dhacdo, qiyaamo ooganto, ayuu insaan waliba arki doonaa oo la kulmi doonaa camalkiisii, isagoo qoraal loo dhiibi doona oo lagu dhihi doonaa: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Nacam, idaa jawaabteeda marka taa ayay noqoni. Idaa marka assamaa'u samadii inshaqat ay dildillaacdo. Samadan adeega Rabbi ku soo tilmaamay hadda ka hor, sabcan shidaadan lagu soo tilmaamay, marka ay wax jileecsan noqoto sidii calalkii u dildillaacdo, wa adinat ay maqasho lirabbihaa, rabbigeed ay maqasho oo ateecdo weeye, rabbigeeda ateecdo, amarkiisa u hoggaansanto. Min aluduni ayaa laga keenay, u dhagan nuglaato way, oo waxuqat loo xaqiijiyo inay rabbigeed ateecday ama loo sugo inay rabbigeeda ateecday.
Wa idaa marka al ardu samadii aragnay, arradiina muddad la taago oo la fidiyo, sidii haragga loo taagay oo kale loo taago. Leymaantadani waxbaa dul saaran oo fidsanaanteeda qarinaya, bal tubtubyo ayay leedahay, meeshay buuro kaga yaalliin, meeshay biyo kaga fadhiyaan, meeshay daaro ka dhisan yihiin, meeshay beero ka falan yihiin, meeshay geedo kaga yaallaan. Idan maanta waxbaa kala qarinaya. Maalintaasi waxoo dhan ayaa dusheeda laga xaaqaya oo laga bannaynaya. Maalintaa waxay noqon qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Meel god hoosayso ama gebi hoos yaro sarraysa arki maysid maalinta, waa wada sinan tahay. Idan markii arradii la taago oo la fidiyo sida haragga loo fidiyo loo taago oo kale, oo wa alqat ay soo tuurto maa waxa fiihaa gudaheeda ku jira oo amwaat ah oo macaadin ah oo makhaasin ah, wax alla wixii keedyo gudaheeda ku jiro ama mayid ahoo ku jira ama macaadin iyo dahab ku aasan ay dibadda u soo tuurto, oo watakhallad ay ka marnaato, ka eber noqoto, waxba aynan la harin, oo wa adinat iyadana ay ateecdo ama maqasho lirabbihaa, rabbigeeda ay maqasho, amarkiisa u hoggaansantahay sidii ardada samada oo kale, oo waxuqat lahaa loo sugo ama loo xaqiijiyo inay rabbigeeda ateecday. Intaa marka ay dhacaan, laqiya alinsaanu camalahu, insaanka markaasuu camalkiisii arkaya, xume isami wuxuu ahaaba. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira, inahu kana fii ahlihi masruura, inahu danna an lan yaxuur, bala ina rabbahu kana bihi basiira. Yaa ayuha hooy alinsaanu dadow, innaka aduga kaadixun waad dhibtooni, waad xamaalani, ilaa mulaaqaati rabbika, intaad rabbigaaga kala kulantid ood ka geeriyootid ayaad shaqayni oo dhibtooni. Kaadixan dhibtooshaad dhibtooni, fa mulaaqiihi kii la kulmo ayaa tahay, kii rabbigiisa la kulmo ayaa tahay, ama caalka camalkaadii iyo dadaalkaadii kii la kulmaa tahay. Fa amaa man uutiya, ruuxiisa laga siiyo kitaabahu biyamiinihi, midigtiisa laga siiyay, fa sawfa mar dambe yuxaasabu, waxaa laga xisaabinayaa xisaaban oo yasiiran ahoo fudud, xisaab fudud ayaa la xisaabinayaa. Wayanqalibu wuxuu u gadoomayaa ama u noqoni ilaa ahlihi, xagga reerkiisii oo jannada ayuu dhaqsiba u noqonayaa, masruuran isaga oo faraxsan. Wa amaa man uutiya, kiise laga siiyo kitaabahu waraa'a dahrihi, dhabarkiisa dushiisa laga siiyay, fa sawfa mar dambe ayuu yadcuu wacanaya hubuuran, hooggii halaagu waci, wayaslaa wuxuuna gelayaa saciiran, naar holcaysaay. Sababteedu waxa waye innahu isaga kaana wuxuu ku ahaan jiri fii ahlihi, reerkiisii adduunya dhexdooda wuxuu ku ahaan jiray masruuran, kii ku kibirsan ama masruuran ku faraxsan way xumaha uu samaynayo. Innahu isaga danna wuxuu mooday Adduunye intuu joogay an lan yaxuura in aan la soo celin doonin oo aan nolol lagu soo celin doonin, la xisaabin doonin. Balaa, haa, waa la soo celini. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu yahay basiiran kii arkaya, bihi isaga arkayo, xaaladuna ku sugan yahay ba allihiisa ka mid arag badan weeye oon waxba kaga qarsoonayn. Nacam, dadow, gebiga adduunyadani waad orodaa, waad dhibtootaa, waaba baryaba waad jarmaadaa, maalin harsan maysid, habeen unbaad soo hooyataa, in badan maba soo hoydaanba. Ilaa rabbigaada aad kaga tegtid oo aad ka geeriyootid sidaa ayaad ahaani. Kullu nnaasi yaqduu, dadka oo dhan, nacam, muslim iyo gaalba waa la wada shaqeeyaa. Nin halkuu xali hurday caawa ugu soo gelaya gabalka habeenka kale ma jiro, sooma? Hawlan baa loo kala ordaa, hawshana tabcan waa lagu daalaa. Kadxiga waa shaqo adag wey, xamaalasho. Ilaa liqaa'i rabbika, intaad rabbigaaga kala kulanteed uga tegtid ood ka geeriyootid, sidaa weeye waad shaqayni shaqo adag. Kadxan masdarun oo waxaa weeye mu'akadun lificlihi, ficilkiisa xoojinaya, shaqo adag ayaad shaqaysaa. Fa mulaaqiihi, waad la kulmi. Damiirka mulaaqiihi inuu ka sacyigii u noqonayo waa suuragal, kadxigii u noqonayo, in meahee rabbikada lasoo sheego u noqonayo. Ilaad rabbigaaga kaga tegtid waad shaqayni, shaqo adag baad shaqayni, waadna la kulmi doontaa rabbigaaga inay tahay. In mehe shaqo adagaad shaqayni, shaqadaadana waad la kulmi doontaa, wixii ka dhashay waad arki doontaa, waa suuragal, labadana waa sax. Kow, dadkiinnii shaqaysanayay abaalgudkiina laba qaybood uma mid noqonaya. Dad wanaag ka shaqeeyey oo wanaag lagu abaalmariyo, kuwa xumo ka shaqeeyey oo xumo lagu jaaziyo, labada unay noqon doonaan dadku. Intii wanaagga ka shaqaysay astaanta loo kala garanayo waxaa weeye kitaabkooda gacanta midig ayaa lagu dhiibaa, gacantooda midig ay ku guddoomayaan. Inta kale oo xumaha ku soo shaqaynaysay oo aayaha xun ay yeelanaysaana gacanta bidix ayaa looga dhiiba ay ku guddoomaan. Horaan u soo maray. Meeshanse waxaa la yidhi dhabarkooda ka dul ayay ka guddoomayaan kitaabkooda, waraa'a dahrihi. Kuwa hore oo gacanta midig laga siiyo oo ku qaadanayo xisaab fudud ayaa la xisaabinayaa. Xisaabta fudud rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa tilmaamay ama caddeeye. Waxaa weeye qofka camalkiisii loo bandhigayaa, gafafkiisii ayaa la tusinayaa, isagoo keliya ayuu Rabbi tusinayaa gafafkiisii. Kanaad gashay, kanaad gashay, kanaad gashay, kanaad gashay, kanaad gashay. Markuu addoonka is yidhaahdo halaagsantay, uu Rabbi yidhaahdaa horena adduunyada waan ku asturay, haddana waan ku asturay, waa ku cafiyey. Xisaabta yasiiran waa taa. Ha ahaatee qofku xisaab dhanbee lagala niqaasho, man nuuqisha alxisaab cudib, kaas naar ayuu ku waxa weeye ku hoobtay. Waxaanaad samaysay maxaad u samaysay, kanaad samaysay maxaad u samaysay, hadday noqoto arrin fara kuma jirto. Idan kuwaan xisaab yar oo camalkoodii la tusinayo kadibna la saamaxayo ayaa la xisaabinaya. Markiiba wayanqalibu ilaa ahlihi, deegaankiisii iyo ehelkii uu jannada ku lahaa ayuu soo faraxsan u laabanaya, u galbani.
Amaa qoladani kitaabkooda laga siinayo dhabarka gadaashii, horena aan u soo marnay bishimaalihi, ma isku qolaa mase waa kala ah? Kuwan gacanta bidix laga siinayo iyo kuwan dhabarka gadaashii kitaabka laga siinayo ma laba qolaa mase hal qola isku yihiin? Sida loo badan yahay waa hal qola. See laiskuga geynaya marka gacanta bidixa laga siinaya iyo dhabarka dushiisa laga siinaya? Dhowr siyood bay culammadu way u tilmaameen. Qaar waxay dhaheen waxaa suuragala gacanta inta halkaa dusha laga maroojiyo, sidaa inta laga laabo oo gadaal laga siiyo. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxaa suuragala in gacantan gebigeedaba la rujiyo, halka ay ku taalo laga rujiyo oo halkaa dhabarka looga sameeyo, oo asna intii usii jeedo gacantiisana ay gadaal usii jeedo. Kuwa saddexaad waxay dhaheen maya, intaasoo dhan ma ahine, halkan xabadka laga duraya, halkan xalkaa laga durayaa, gacantiisa inta laga gelinayaa, dushaa laga bixinaya. Gacantiisii oo inta durtay oo dusha ka baxday ayaa kitaabka laga siinaya. Si kastoy tahayba waa si aan wanaagsanayn dhan kasta haddii loo qaado. Kuwa iyaga ah markii ay arkaan waxa kitaabka uga qoran oo ay dhahaan yaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaha, oy sidaa u calaaclaan ka bacdi ayaa marka waxay ku habarwacanayaan hoog, halaagow ihoogow imaw maalintaadii ay dhahayaan. Fasawfa yadcuu thubuura halaag. Markaasaa la dhihi udcuu kathiiran, halaaga laftiisa wax baxdan wacda ayaa la leeyahay, laa tadcuu thubuuran waaxidan, thubuuran fara badan wacda. Kadibna xagee buu dambaynayaa? Wayaslaa saciira innahu kaana fii ahlihi masuura. Sababtuu cadaabta ku galaatana waa ehelkiisii markuu joogay adduunyadu xumaantaasuu ku faraxsanaa, samahana waa iskala weynaa. Waxaa ku xambaaray in adduunyada samaha iskala weynaado oo xumaanta ku faraxsanaado, wuxuu mooday inaan dibba loo soo noolaynin, aakharaba aynan jirin. Innahu danna an lan yaxuura, inuusan dib nolol uga soo noqonaynin buu u haystay. Nacam, ku noqonno. Yaa ayuha hooy alinsaanu dadow, innaka adigu kaadixun ayaa tahay mid shaqaynayo dhibtoonayo, ilaa rabbika intaad rabbigaaga uga tegtid oo aad ka dhimatid waad shaqayni. Kaadaxaan shaqo adag ayaad shaqayni oo dhib badan aad dhibtooni. Fa mulaaqiihi kii la kulma ayaadna tahay, rabbigaaga kii la kulmaa tahay, camalkaaga kii la kulmay ayaa tahay. Fa amaa man uutiya ruuxiisii laga siiyo kitaabahu biyamiinihi, gacantiisa midig laga siiyaaye, fa sawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabini, xisaaban xisaabinaa la xisaabinaya yasiiran oo hoos sahlan oo fudud, xisaab fudayd ayaa la xisaabinaya. Waa kii aan suuratulxaaqa ku soo marnay oo kitaabkiisii saa u wareejinay dhahay haa umuqra'u kitaabiya, haa umuqra'u kitaabiya dhahay. Wayanqalibu wuxuu u noqoni xisaabtaa yar markii loo bandhigaaba ilaa ahlihi xagga reerkiisii, xuuralcaynkiisii oo jannada dhexdeeda ayuu u noqonayaa masruuran xaaluu yahay kii faraxsan. Wa amaa man uutiya kiisii laga siiyo kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyayo waraa'a dahrihi dhabarkiisa ka gadaal, dhabarka gadaashii laga siiyayo, fa sawfa kaasi mar dambe yadcuu wuxuu wacanayaa hubuuran hoogu wacanayaa, hoogii halaagow kaalaya ayuu leeyahay, hoogay hoogay oo halaagsamay buu leeyahay. Wayaslaa wuxuu galayaa uu ku gubani saciiran naarta holcayso ayuu galayaa. Innahu isagu sababta arrintaanay ku qabsatay kaana wuxuu ku ahaa fii ahlihi reerkiisa dhexdooda, fi dunyaa adduunyo dhexdeeda wuxuu ku ahaa Masruuran, mid ku faraxsan way xumaantiisa. Innahu isaga danna wuxuu mooday adduunye markuu joogay an in lan yaxuura uusan soo noqonayn oo ila alxayaati nolol unan u soo noqonaynin xisaab la xisaabinayn ayuu mooday. Sidaasoo xumaha uga farxay oo uga dhiiraday. Balaa haa, waa soo noqonaya. Balaa sayaxuur, waa soo noqoni. Ina rabbahu rabbigiina kaana wuxuu yahay basiiran kii u jeedaay bihi isaga arkaayo oo u jeedu way rabbigiis. Falaa uqsimu biاlshafaqi walleyli wamaa wasaqa waalqamari ida ittasaqa latarkabunna طabaqan can طabaq fama lahum laa yu'minuun waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun bal aladiina kafaruu yukadibuun wallahu aclamu bima yuucuun fabashirhum bicadaabin aliim. Falaa uqsimu, rabbi wuxuu leeyahy waxaan ku dhaartay bishafaqi, cawaweerta ayaan ku dhaartay, waa casaanka cirka cadceedda markay sii dhacayso ah ama gaduudka gabaldhaca gadaashii ah, ka ayaa shafaq la yidhaahdaa. Walleyli habeenka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa wasaqa wuxuu kulmiyey oo iisu geeyey ama u daboolay. Waalqamari dayaxa ayaan ku dhaartay, idaa ittasaqa markuu buuxsamo oo iftiinkiisa wareegsamo u kaamilmo. Inta ayaan ku dhaartaye latarkabunna kortaan oo kortaan tabaqan xaalo ama dhibaatooyin can tabaqin ay bacda tabaqin, xaalado ayaad xaalado kale u gudbaysaan. Famaa lahum maxaa uga wacan oo gaaladu laa yu'minuuna aynan u rumaynayn way qur'aankani. Waidaa quri'a markii lagu akhriyo calayhim korkooda alqur'aanu laa yasjuduuna ayn u sujuudayn, bal waxay rumeeyaan oo sujuudaan iska badaaye aladiina wixii kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan. Wallaahuna aclamu waa mid og bimaa yuucuuna waxa ay weelaynayaan oo ay uurkooda ku weelaynayaan oo xifdinayaan, ama bimaa yajmacuuna waxay kulminayaan rabbi waa ogyahay. Nacam, waxaan ku dhaartay ashafaqa. Shafaqa markii uu gabalka dhacay gaduudka yaroo ka dambeeyo intii waqtiga salaada maqribka oo kale, casaanta ayaa shafaqul axmar la yidhaahdaa. Waa tan fuqahadeena ay dhihi jireen maqribka salaada maqrib waqtigeeda wuxuu jirayaa inta casaanka uu jiro. Mar haddii casaanka uu tago cishaa galay, maqrib waa tagay dhah. Nacam, Soomaalida qaar baa cawaweer yidhaahda casaanka isaga. Idan galuudka gabalka dhicitaankiisa ka dambeeyo rabbi ku dhaartay. Waxaan kaloo ku dhaartay habeenka iyo wax alla wixii habeenka uu hareeyey. Ile habeen hadduu gala adduunyada inta badan waa xarootaa, kii guryo u hoydo, kuwii geedo u hoydo, kuwii dhagaxyo guriyaal galo. Nacam, waa la hoydaa. Idan habeenka intuu hareeyey iyo habeenkii laftiisaan ku dhaartay. Waxaan ku dhaartay dayaxa idaa takaamala nuuruhu, markii iftiinkiisu isgaaro, waa habeenaha badriga loo yaqaano. Bishan mar waxaa la yidhaahdaa hilaal, mar waxaa la yidhaahdaa qamar, marna waxaa la yidhaahdaa badr. Marxaladaha hore ay dhalanayso saddexda habeen iyo wixii lamid ah ugu horreysaa, iyo habeenaha dambe ay sii dhammaanayso ay noqonayso iliilin yar oo jeex ay noqonayso ayaa hilaal la yidhaahdaa. Markay intaa iftiinkeedu isbadiyo kor soo kacdana waxaa la yidhaahdaa qamar.
13aad, 14aad iyo 15aad habeenahaana, habeenaha la yidhaahdo ayaam albiid, Badri ayaa la yidhaahdaa. Waa markan iftiinkeeda uu kaamil yahay oo dhammaanteed saa iyadoo wada wareegsan aad arkaysid oo meel ka qarsoon aanay lahayn. Marka taa weeye ida tasaqa, markii ay wareegsanto oo nuurkeeda u kaamilmo ayaan ku dhaartay. Waxaa lagu dhaaranaya waxaa weeye inaad maraysaan xaalado kala dambeeyo, tabaqan ay bacda tabaqin. Canta waxay xambaarsan tahay bacda tabaq, marka waa xaalo ama marxalado, marxalada ka dambayso. Marxaladahan aynu marayno kala dambeeya ma marxalo adduunya mise marxalada aakhira weeye? Intaba waa la sheegay. Culamada qaar waaba isku dareen, waxay dhaheen marxalada nolosha aad soo martay, dhibic dhicaana nudfaad ka bilaabatay, waxaad noqotay cad xinjir ahaad noqotay, calaqa cad hilib ahaad noqotay, lafa ayaad noqotay, lafahaadii baa hilbe la hugiyey, naf ayaa laguga afuufay, muddaad uurka ku jirtay, kadib ilin ciriiriha lagu soo mariyay, if baa lagu keenay, ifkii haddana marxalado ayaad martay, marxalad aanba isrogi karayn, indhahaada wax aan sugi karaynin, dhagaha si wax fiican u maqli karayn, dareemayaashaada ayna wax yar maayna shaqaynaynin baad martay. Heerkii waad ka gudubtay, heer aad gadoomi kartaad gaartay, heer aad gurguuran kartaad gaartay, heer aad tillaabada ku faakacdaad gaartay, heer aad orodaad gaartay, aad geedaha ka boodid, heer waxaad gaartay qaangaar, heer waxaad gaartay garmadow reesha rag uga xoog badnaa. Marba heer waxaad socotay, haddana waad soo hoobatay, garkaagii jilbihii kala dheeraa baa iisu tagay, ama ninkii helka ay ku haleelayo horiba waa lagaa kaxaystay, hogtaa laguga tuuray. Nacam, muddo ka bacdi haddana qiyaamaa lays ogayba, ogtii muddaad ku nooleed, xisaabaad soo martay, qabri ciriirigiisii ah waxshadiisaad soo aragtay, haddana waa laysa soo bixiyey, xisaabaa dhacday. Idan as-aaskaadii hore oo aad ahayd dhibicda manida ah ilaa labadan daaroodoo rasmiga ee loo kala galbado, ima aljanna wa ima ila annaar, nacuudu billaah. Ilaa intaas marka waa maxay? Marxalad unaad ka gudbi ood sii mari, mid kalead sii geli, taasaad ka baxi, tu kalead sii geli. Idan noloshaada oo dhan waa maxay? Xaalad kor oo ka dego xaalad kale kor, xaaladaad ka sii degee tu kale kor. Idan Rabbi wuxuu intaas uga dhaaranaya latarkabunna, inaad kori doontaan oo aad kori doontaan, macnaa aad mari doontaan way, xaalad aad mari doontaan, xaalad kadib haddana aad tu kale sii mari doontaan. Nacam. Famaa lahum laa yu'minuuna waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Gaalada lagu canaantay waxaa la leeyahay intaa ayagoo loo caddaynayo Allahaa intaa u yeelay aynan inkirka qabin, haddana maxay kalaamkiisa iyo rasuulkiisa u rumayn la'yihiin? Qur'aankani markii lagu dul akhriyaaye laa yasjuduun, maxaynan u sujuudayn? Ma sujuuddii caadiga ahayd oo jabhada dhulka la dhigay miyaa lagu jeedaa? Mise meehe waxaa lagu jeedaa u khushuucid iyo hoggaansanaan? Intaba waa suuragal. Ku noqono, falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, gaduudka gabaldhaca ka dambeeyaan ku dhaarani, ama cawaweer sidaad u taqaanid, walleyli habeenkii laftiisaan ku dhaarani, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey isu keenay, ama wixii uu hareeyey oo daboolay oo uuna ayaan ku dhaarani, waalqamari dayaxii ayaan ku dhaaranayaa, idaa markii ittasaqa uu buuxsamo nuurkiisa uu kaamilmo, ee latarkabunna kortaan oo kortaan dadow, tabaqan xaalad kortaan oo martaan wey, can ay bacda tabaqin, xaalad kadib Xaalad bacda xaalad martaan weeye, taasaad maraysaan oo dhaara. Famaa maxaa lahum uga wacan weeye mushrikiintani laa yu'minuuna aynan u rumaynaynin bilqur'aan, qur'aanka iyo rasuulka Allah soo diray maxaa uga wacan oynan u rumaynayn iyadoo xujadiisii sidaa u cadda ay og tahay. Wa idaa marka quri'a lagu akhriyo calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aanka markii lagu dul akhriyana, laa yasjuduuna ay la sujuudi la'yihiin ama la khushuuci la'yihiinoo u hoggaansaman la'yihiin. Bal kabadaa taase, taaba waxaa ka daran rumayn ra'aan ay rumayn waayeen, hoggaansanaan la'aan ay u hoggaansanaan waayeen. Waxaaba ka daran aladiina waxa kafaruu kufriyey yukadibuuna way beeninayaan, qur'aankii bay beeninayaan, rasuulkay beeninayaan, qiyaamadii jiritaankeeday beeninayaan. Wallaahu allana aclamu waa mid ogaal badan bimaa waxa yuucuuna min alwacyi baa laga keenay, waxa ay weelaynayaan oo maskaxdooda iyo laabtooda ay ku weelaynayaan oo gelinayaan oo ay qarsanayaan, Allah waa ogyahay waana ka jaazina. Ee fabashirhum isku soo daree gaalay dhammaanteed uga bishaaree, bicadaabin uga bishaaree aliimin oo xanuujin badan. Ma cadaabaa wax laiskugu bishaareeyaa? Bishaare waxaa la yidhaahdaa qofka markii war farxad leh loo sheegayo ayaa waa loo bishaareeyey la yidhaahdaa. Idan cadaab ku faraxsii, cadaab ma wax lagu farxaa? Marka waa wiirsi halkii uga dambaysay, jeesjees weeye. Fabashirhum u sheeg way rasuulka sharafta lahu uga bishaaree bicadaabin inay leeyihiin aliimin oo xanuujin badan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Laakiin istithnaha waa munqatica. Laakiin aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wacamiluu alsaalixaati camal wanaagsanna samaysteen, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud ayay leeyihiin hayru aanaan ahayn mamnuunin mid la gooyo iyo mid la dhimaaba la naaqusyaba aanaan ahayn. Akhyaartii iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimaadeen waxay aakharada leeyihiin abaalgud ah ajar aanan dhammaansho iyo dhinaanshaba aanan lahayn ayay leeyihiin. Ilaa laakiin aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati camal wanaagsanna si sanna u cibaadaysteen, lahum waxay leeyihiin oo abaalgud ah ajrun ayay leeyihiin abaalgud hayru aanan ahayn mamnuunin mid la goynaayo walaa manquusin mid la dhimayaan aanan ahayn ayay rabbi agtiisa ku leeyihiin. Suuratu alinshiqaaqi inta ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu alburuuj. Suuratu alburuuji waa suuraddii 85aad, aayadaheedana waa 22 aayadood. Suuratu alburuuj iyadana waa suura makiya. Naam, ayadana waa suura makiya, suuradihii hijra horteeda soo degay ayay ka mid tahay. Nacam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waالsamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid. Bismi illaahi, magaca Allah ayaanu ku bilownay, Allaha arraxmaani naxariisgooda iyo arraxiimi mid gaaraba naxariistaay. Wasamaa'i baan ku dhaartay buri rabbi, cirkii ayaan ku dhaartay, samatii daati alburuuji burjiyada lahayd ama xidigaha lahayd. Walyowmi maalinkii baan ku dhaartay almawcuudi laysu yaboohay. Washaahidan washaahidin markhaatigii baan ku dhaartay Wa mashhuudin, kii loo soo xaadirayey ama lagu marakacay ayaan ku dhaartay. Qutila, waa la lacnaday, asxaabu alukhduudi, qoladii boholaha lahaa ama jeexjeexyada lahaa waa la lacnaday, naxariis Allah laga fogeeyey. Annaari ay asxaabi annaar, asxaabu annaar. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu annaari. Annaar waxaad ka beddeshay alukhduud, naartii ama dabkii daati alwaquudi, shidaalka lahaa, dadkeedii ayaa la lacnaday. Id mar baa la lacnaday oo cadhada Alle ku dhacday, hum iyagu ay ahaayeen qucuudun kuwa fadhiyo, calayhaa dabka dushiisa fadhiyo, wahum iyaga oo calaa maa waxa yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniin shuhuudun xuduuruhu goobjoog u ah. Wamaa naqamuu, kamay qoonsanin, minhum mu'miniinta xaggooda, ilaa aan ahayn an yu'minuu in ay rumeeyeen billaahi, Allah inay rumeeyeen, Allaha alcasiizi awoodda badan, alxamiidi mahadsanaanta badan, alladii Allaha lahu u sugnaaday mulku asamaawaati iyo waalardi, lahaanshahay samadaha ee dhulkaba u sugnaadeen. Allaha inay rumeeyeen waxaan ahayn oo dembi hoy galeen ma laha. Wallaahuna shahiidun, waa mid arkaa, shahiidun xaadir u goobjoog ah, calaa kulli shayin wax kastaaba waa Alla u duljoogo korjoog ku ah. Nacam, Allah wuxuu ku dhaaranayaa assamaa'i oo burjiyaal leh. Ma huwa alburuuju? Culamada qaar waxay ku fasireen, waxay dhaheen annujuumu alkibaar, kawaakib, xidigaha waaweyn wey bakaalada. Qaar waxay dhaheen maya, waa manaasilu tilka annujuum, xidigahaas waaweyn waa meelaha ay degaan. 12 burji ay sheegaan, 12 burji oo sanadkii bisha ay sanad ku gudubto 12 bilood gudahooda oo isaga gooshto, bishana ay qamarkana dayaxana oo bishii mar isaga goosho ayay sheegaan. Idan waxay dhaheen buruujka la sheegay waa meerayaashan irka meesha ay maraan, ama marinkooda ka dhig ama guryahooda ka dhig ay degaan. Walyowmi almawcuudi, maalinta imaanshihiisa laysu yaboohay waa alqiyaama, aakhira wa shaahidin wa mashhuudin, warar fara badanaa ku jira. Wa shaahid warka uga soo horeeya waxaa weeye shaahid waa yowmu aljumca, wuxuu ka marakaci camalka dhexdiisa lagu sameeyo wanaaga. Wa mashhuudina waa yowmu Carafa, waa hal aragti. Inta la yiri o dhan ma wada sheegi rabno, way fara badan yihiin, sheegsheegidoodana wax weyn oo muhiimad oo ku maqan ma jiraan. Aragtida labaad waxay leedahay wa shaahidin nabiga weeye, wa mashhuudinna ummadda weeye. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Kuwa saddexaad waxay leeyihin maya, shaahidta waa ummatu Muxamed, mashhuudna waa ummadaha kale, litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu shahiidan calaykum. Idan kuwa kaloo fara badanna waa jiraan. Aan soo koobnee kii hore oo aan hormarnay ayaa leh aathaar sharcayso, xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oona sida riwaayadaha ay sheegayaan sugan ayaa jira. Shaahid inuu yahay yowmuuljumca, markhaatihoo acmaasha dhexdiisa la sameeyey waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu ljumca, maalinta uga khayrka badan oo qorax u soo baxday oo u dhacday inay tahay maalinta jumcada ah. Idan shaahidna jumcada ka dhig, Mashhuudin maalin loo yimaado way marka maalin loo yimaado oo lasoo xaadiro dunida dacalaheeda laiskaga yimaado waa yowmu Carafa, xajka soo dunida o dhan lagama soo xajiyo. Mashhuudina waa isaga intaa uga bax. Nacam, Rabbi wuxuu ku dhaartay samada iyo maalinta qiyaamada, maalinta jumcada, maalinta Carafa la joogayo. Wuxuu intaa uga dhaartay qolada asxaabul ukhduud la yidhaahdo in la lacnaday oo caro alla ku dhacday oo naxariis Allah laga fogeeyey oo dayra yihiin. Qoladaanow maxaad aheedeen? Sheekadoodu way dheer tahay, in yar haddii aan ka bidhaaminno. Horta waxay ahaayeen qolo gaalo ah oo qolo muslimiina ka adkaatay. Boqor mushrika ayaa madaxu ahaa oo ilaahnimo sheeganayay. Qoladii muslimiinteed ilaahnimadiisii ayay diideen. Kadibna wuxuu samaystay godado waaweyn, boholluu jeexday. Bohollihii ayaa qorya lagu jebiyey, xaabo wixii ayaa la shiday. Bas intii muslimiintii oo dhanna ciidana lagu dalbaday waa lasoo wada qabtay. Ruux kastoo muslima dabkaa la dulkeenaya waxaa la leeyahy diintaada ma ka noqoni. Kii ma yidhaahdo horaa looga tuuraya, kii ka noqdaana waa laiska daynaya, wax ka noqdayba waa ina la leeyahay. Ilaa markii dambe haweeney ilmo yaroo mushulaq ah sidato la soo qabtay. Marka ayagii kalo raggii hore dadkii hore la keenayo, mar alle markii la keena horay dabka iskuga daadinayeen. Tana ka istaagtay baa la yidhi ayadoo cunugeeda u naxayso. Markaasuu cunugii la hadlay, waa cunug yaroo mushuluq ah, oo yidhi hooya dabka gel, xaqaad ku taagan tahay. Riwaayadaha qaar waxaa sheegayaan dab inmay u galaan markii dambe Ilaahay wuxuu uga dhigaya janno. Asxaabul ukhduud qolada ayay ahaayeen. Marka reer Yaman ay ahaayeen, ma ahee Faris Bershiyan ay ahaayeen, ma ahee Axbaash ay ahaayeen. Xabash Carabta waxay u taqaanay geeskan Afrika. Geeska Afrika Soomaalida waa isdiitinaysa, xabashadu waa ku jirtaa. Wixiiba Suudaan intuu uga soo gediyo xabashaa loo yaqaanay. Calaa kullin Afrika ay ahayd iyo ma ahee Carab oo Yaman ay ahayd iyo ma ahene Bershiyan ay ahaayeen, ma ahee Yuhuud ay ahaayeen, intaba waa la sheegay. Allahu aclam. Qiso waxaa jirta aad garanaysaan oo axaadiidta ku jirto oo xadiidkeeda saxiix yahay. Xadiidkii boqorkii saaxirka lahaan jiray, oo saaxirkii markii uu da'oobay ama duqoobay, oo boqorkii uu yidhi warniyaw anigu waan duqoobay, wakhtigaygana waa iska dhow yahay, wiil aan sixirka kuu baro keenso. Wiilkii markaa saaxirka loo geeyey muddo yar ka bacdi wuxuu marhayay baadari, nin suufi ah, oo cidda wiilka uu ka soo baxayay iyo saaxirkan sheekha uu ahoo u tegay dhexdooda ayuu ku arkay ninka. Wiilkii waa kii ninkii hadalkiisii jeclaystay, waa iska ag fadhiistay. Marka fadhiga wuxuu keenaya inuu daaho, soo maha? Saaxirkii markuu u tago wiilka waa garaacaa oo wuxuu yidhahda maxaad ku soo daahday? Reerkana ilaa wiilkan markuu saaxirku socdana wuxuu ku agdaahaa baadarigan, markii uu ka soo noqonayana isagu haddana ku agdaahaa, ciddayna waa laga garaacaa, saaxirkiina waa garaacaa. Kanaa u caqliyo marka wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa cidda markaad tagtayna saaxirkii baa isoo daahiyey dheh, markii aad saaxirka u tagtana ciddaa isoo daahisay dheh, si aad ushooda uga badbaadid. Calaa kullin waxay socotaba wiilkii marka oo labadan meel wax ka bartaaba, maalinkii dambe dhacdo cajaa'ib lahaa dhacdayo.
Neef kutubta daaba un ay ku sheegtay ayaa waddadii ummaddii magaaladu isdhex taagay oo la mari waaye, waddadii dhanba xirtay. Wiilkanaa yimid. Marka wuxuu yidhi wiilka dhagax yaro intuu dhul ka qaaday oo yidhi, maanta waxaan ogaanayaa raahibkan, yacni baadarigan iyo saaxirkan midkii xaq ku taagan. Dhagax yar wuu qaaday, wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii waxaas baadarigan uu wado agtaada xaq ka yihiin oo laga jecel yahay, waxaana neefkan dili yidhi. Dhagax yaraa ku tuuray, dhagaxii neefka ku dhacay, wuu dhintay ninkii. Marka mucjiso toos waxba u arkay mujeeda khaariqul caada ah. Maalinkii dambe waxay gaartay heer wiilkii uu dadaaweeyo. Wuxuu dad soo dadaaweeyey war waxay bulshadii isas qaasisaba. Maalinkii dambe nin la taliyaasha ama wasiirada boqorka ka mid ahaa oo indhabeelay ayaa warkii maqlay. Wiilkiiba u yimid oo xoolo fara badan keenay, xoolahan qaado, wuxuu yidhi, u daaweey. Wiilkeena wuxuu yidhi, niyaw, anigu wax ma daaweeyo, Allah wax daaweeya. Haddaad Alla rumaysid, Allaan kuu baryaya, waan ku daaweynaya. Ninkii halkaasuu ku muslimay. Bas Alla uu baryay, indhihii falac muu iska joogo. Maalinkii dambeba wuxuu fadhi golihii, wuxuu tegay boqorkii. Waryaa, indhahaadii kuu soo celiyey? Indhaheedii Allah ii soo celiyey waay. War ma aniga? Ma adiga maaha oo ma ilaah kalaad leedahay? War ani adigaba rabbi, ilaahayna rabbi wey. Ninkii halkii faraha lagu dhigay, wax la cadaadiyo la cadaababa waa adkaysan waaye. Wiilkii buu dad u geeyey. Ninkan baadariga ah wiilku mar horuu dardaarmiyo, wuxuu yidhi, ninkan waa lagu imtixaani doonaa, markii lagu qabto aniga dadka i tusin. Wixii masuuro geline, ninkii wasiirka ahaa waxaa loo keenay wiilkii. Wiilkii waa la qabtay, wax la cadaadiyaba baadarigaa la helay, waa loo tagay. Bas baadari waxaa la yidhi, diintaada ka noqo. Wuu diiday, madaxaa laga jaray. Weliba waxaa lagu dilay miinshaar, halka bartanka intuu ka saaray si u wadoo laba ka dhigay, laba jeex. Kii wasiirka ahaa loo soo laabtay, diintaada ka laabo, wuu diiday, isna sidee lagu dilay. Wiilka marka rajaa laga yara qabay, arday wax loo dirsado ahaan jiray soomaahan. Marka wiilkii la yidhi ka noqo, wuu diiday. Sheekada waa dheereeda, raggu u dhiibay, wuxuu yidhi, kaxeeya buurta deegaanka uga dheer kugteeda, markaad la tagtaan ka noqo dhahay, hadduu diido meesha ka soo tuura. Waa dhaqaajiyeen wiilkii, waa la kaceen. Buurtii dhakadeeda markii la joogo buu yidhi, Ilaahay waxaa doontay iiga kaafi kuwan. Buurtii haddaad la gelirtay waa daateen, eegii baa dhammaaday. Soo socdaa yimid, haraaw raggii aan kuu dhiibay, Ilaah iga kaafiyey. Kuwo kale u dhiibay. Haddana wuxuu yidhi, war doontan ku qaada, badda bartankeeda markaad la tagtaan ka noqo dhahay, hadduu diido halkaa ku tuura. Way qaadeen. Markay badda bartankeeda joogaan uu yidhi, Ilaah waxaa doontay iga kaafi kuwaan. Baashii baa dad la gadoontay, meeshii bay ku bayeen ayagii. Isagoo socdaa yimid wiilkii. Hadduu yimid boqorkii wuxuu yidhi, aw raggii? Allah iga kaafiyey buu yidhi. Kadib wiilka hadla wuxuu yidhi, nihaw, ilaa sida aan anigu kuu tilmaamo aad yeeshayd ima dili karaysid. Boqorkii naftaaba haysaa, cunugii bulshadii uu ka qabsaday. Marka wuxuu u tilmaamay siduu ku dili karay. Wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa horta dadka isu keen, soo shiri dadka. Markaad soo shirisid, anigana tiir igu xir, gabooyahayga gamuunkayga kala bax. Markii aad gamuunka qaansada saartid, waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi hada algulaam, magaca Allah wiilkan rabbigiisa dheh igu gan. Boqorkii sidii buu yeelay. Ila isaga waxaa u daran ninkanoo meesha ka baxay. Dadkii maxay maqlayaan? Asna maxaa lagu ogaay? Rabbinimo. Maanta rabbinimadiisa waa meelbeeshay mujeed. Marka sidii buu yeelay. Gamuunkii hore ku dhuftayba halkaas ligaashku uga dhacay, sida xadiidka tilmaamaya. Gacantuu sidaa u saaray, Wiilka meeshuu ku dhintay, dadkii maxay sameeyeen? Aamanaa birabbi hada algulaam, wiilkan rabbigiisaan rumaynay ay dhaheen. Boqorkii halkaasay farihiis wax kaga baxeen. Marka isagii weeye ninka waxaan sameeyey oo ummaddan boholaha u qotay oo dabka ku jebiyey oo ku shiday oo dadka ku daadiyeyna waa la leeyahay. Allahu aclam. Intaan kaga gudubna marka. Nacam, wasamaa'i ayaan ku dhaartay wey samadii daati lahayd alburuuji, xidigaha lahayd ama burjiyada lahayd oo ah meelaha ay xidigahaasi maraan ama degaan. Walyowmi baan ku dhaartay maalinkii almawcuudi laysu yaboohay imaanshihiisa oo qiyaamo ah. Wa shaahidin, markhaatigii aan ku dhaartay oo yowmuljumca ah, iyo wa mashhuudin, maalintii la soo xaadiray laysu imaanayo Carafo ahayd ayaan ku dhaartay. Ee qutila, waxaa la lacnaday oo caro alla ku dhacday asxaabu alukhduudi, qoladii bohollaha lahaa, gododaha lahaa. Khuduudka waa jamcu khadin, godka sidaa loo jeexa ayaa khuduud la yidhaahda. Ukhuduudkaaba sidiisa mufrad ah, jamaciisana akhaadiid ayaa la dhahaa. Marka gododaha sidaan sidii waxaa weye kilida ama mutaaro sidaan sooxaligu u naqaano loo jeexo ayaa la yidhaahdaa. Annaari waa badalu ishtimaal oo min alkhduudi ah, waa adoo yidhi qutila asxaabi annaar, waxaa la lacnaday wey qoladii godadaha lahaa. Godadaha ile god keliya meehene dabaa ku shidnaay soo mahen. Annaari weeye ukhduudka daati leh alwaquudi, shidaal weeye haddii waawga la kordhigo. Wuquud haddii waawga la godaayo waa waduu iyo wuduu oo kale. Waduu haddii la yidhahdo waxa lagu weysaystaa la yidhahdaa. Haddii waawga la godo wuduu la yidhaahdana weysada lafteeda la yidhahdaa. Tanna sidaasoo kale wey. Waquud haddii la yidhahdo waa shidaalka, waxa wax lagu shiday, ama xaaba ha noqdeeno ama ma ahee ha noqdeeno saliid sida batrool iyo waxaasoo dhan ha noqdeen. Marka waquud shidaal wey. Wuquudi haddii la akhriyana waa holaci laftiisa, shidmadii wey. Id mar bay ku dhacday lacnada. Goormay ku dhacday haddaad tiraahdo, id mar bay ku dhacday hum iyagu qucuudun ay ahaayeen kuwa fadhiyo calayhaa naarta dusheed, dabka dushiisa, hareeraha dabka ay fadhiyeenoo kuraasado dhigteen oo madaxdoodii dadkaana sida loo ciqaabayo ayayba halkaas fadhiyeen oo fiirsanayeen. Wahum iyaga oo waa ka waxay meesha u fadhiyeen, wahum iyaga oo shuhuudun ahoo daawanhayo calaa maa waxa yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina. Markaa way markaa carada qabsatay. Wamaa naqamuu, oo dadkani maxaa dembi hoy galeen oo loo cadaabayaa loo dhammayn haddaad tiraahdo, waa kan dembiga ay galeen Allah ay rumeeyeen. Dembiga ay galeen waa maxay? Allah ay rumeeyeen. Waxaa la dhahaa ay balaaqada dhihi jireen addammu waxaa weeye waxaa qofka waxaa lagu ammaanay siiqo eedeen, siiqatu addami bimucaamalati almadxi way. Wamaa naqamuu, kumay nacin oo kama qoonsanin minhum mu'miniintan xaggooda ilaa aanaan ahayn an yu'minuu inay rumeeyeen mu'miniintan billaahi Allah inay rumeeyeen. Maxaa dembi looga dhigay? Allah inay rumeeyeen, Allaha alcasiizi ku tilmaaman awood badan, alxamiidi mahadsan oo ku tilmaaman, aladii allaha lahu u sugnaaday mulku asamaawaati waalardi, lahaanshaha iyo samadaha iyo dhulkaba u sugnaadeen, allaha inay rumeeyeen weeye waxa laga qoonsaday oo loo ciqaabayo. Wallaahuna shahiidun, waa mid arko u goobjoog ah wey calaa maa yafcaluuna, calaa kulli shayin, wax kastaaba alla waa mid arkaayo shahiidun markhaati ku ew. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم، فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Ina aladiina ardaasha fatanuu fidneeyeen oo gubeen almu'miniina alla rumeeyaasha ragga iyo waalmu'minaati alla rumaysayaasha haweenkuba, uma haddana lam yatuubuu aanan towba keen oon xumahoodii iyo gaalnimadoodii ka soo laabanin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannam, cadaab jahannama, jahannamo gubitaankeeda ayay leeyihiin gaalnimadooda awgeed. Walahum waxay leeyihiin oo kale cadaabu alxariiqi, gubiddii ay mu'miniinta gubeen cadaabkeeda oo kale ay leeyihiin haddana. Idan laba ciqaabood ay leeyihiin, mid ay gaalnimadooda ku mutaysteen iyo mid gaboofalkan ay mu'miniinta ku gubeen ku galabsadeen. Nacam, kuwaas adaalkooda waa kaa. Aan ku noqono ina aladiina ardaalka fatanuu fidneeyeen oo gubeen way almu'miniina iyo waalmu'minaat, mu'miniinta rag iyo haweenba kuwaan fidmeeyey oo gubeen, uma haddana lam yatuubuu aanan ka towba keenin kufrigoodii iyo xadgudubkoodiiba aan ka towba keenin, falahum waxay leeyihiin abaalgud u leeyihiin cadaabu jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo cadaabkeeda gubiddeeda ay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin oo kale cadaabu alxariiqi, gubiddii ay mu'miniinta gubeen gubiddaa cadaabkeedana way leeyihiinoo cadaab laba jibaar ahay leeyihiin way kuwaa marka. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir. Ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wacamiluu alsaalixaati camal sanna cibaadaysteen ama samaysteen, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin ayay leeyihiin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda ama dhexdeeda alanhaaru webiyaal. Daalika ka ayaa alfawzu liibaana alcadiimu ama alkabiiru oo weyn, waa liibaan aan la soo koobi karin. Nacam, gaala hadday lahaayeen cadaabu jahannama iyo cadaabu alxariiq, mu'miniin jannooyin ayay abaalgud u leeyihiin. Janno abaalgud loo helaana waa liibaan aad iyo aad u weyn wey. Ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wa camiluu sameeyeen alsaalixaati camal wanaagsanna sameeyeen, lahum waxay leeyihiin jannaatun, hal janno keliya ma ahin, jannooyin fara badan ayay leeyihiin, tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda al anhaaru webiyaalkii faraha badnaa ay qulqulayaan. Daalika ka jannadaasi abaalgud loo helo ayaa alfawzu liibaana alkabiiru oo weyn. Ina batsha rabbika lashadiid inahu huwa yubdi'u wayuciid wa huwa alghafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalun lima yuriid. Nacam, culammada waxay leeyihiin mufasiriinta badan qisadan asxaabu ukhduud la soo arooriyey muslimiinta looga laabqaboojinayay, waayo suuradda makiya weeye, xilligii ay mu'miniinta joog u badnaayeen Maka oo ay gaalada gacan sarraysay oo cadaadin iyo caburin fara badan muslimiinta lagu hayay, dil iyo dabandaabyo fara badana looga aaban yeelayn inuu haystay, ayaa lagu sabarsiinayay oo lagu sugay inay diintooda ku sugnaadaan, dhibkan inuus ayaga ugu horreynin oo hortooda la soo maray, diintana loo dhintay oo ay u dhintaan. Nacam, aanu soo noqonay ina batsha rabbika, qabashada rabbigaagu, ciqaabka rabbigaagu la shadiidun mid daran weeye. Innahu rabbiga huwa isaga keligii ayaa yubdi'u bilaaba abuuristo oo wayuciidu haddana isaga unbaa soo celinaya. Wa huwa rabbiga alghafuuru waa alla dhaafis badan wey dunuubta addoommadiisa, Alwaduudu jeclaan badanoo addoommadiisa wan wanaagsan jecel way. Dulcarshi waa mid kale carshigii almajiidu sharafta lahaa. Facaalun way Rabbi falitaan badane limaa yuriidu wax alla wixii uu doono waa mid samayn badan oo wax ka hor joogsan kara aynan jirin. Marka Allaha qabashadiisa daran tahay waa Allaha tilmaamahan leh. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Nacam, waa xanuun badan tahay qabashadiisa oo daran tahay. Idan qabashada rabbigaaga addoommada u qabto waa mid daran weeye. Qabashada qabasho ciqaabeed wey, waa mid daran oo adag oon loo adkaysan karayn. Kadibna waxaa loo sheegay mushrikiin, waxaan aad inkiraysaan oo aakhare jiritaankeeda ah, adduunyada kii abuuray ayaa aakharadana keenaya baa. Huwa yubdi'u alkhalqa wa huwa yuciiduhu, isaga hadda soo celinaya. Haddaad ogoshihiin bilowga hore soo celinta waa ku qasbantihiin, maxaad ku diidaan oo xujaaw ku noqono. Ina batsha rabbika, qabashada rabbigaagu, la shadiidun waa mid daran oo aad iyo aad u daran. Innahu Rabbiga huwa isaga keligii ayaa yubdi'u bilaaba waye alkhalqa abuuristu, waxba maynan kaga horraynin oo uga dayanin buu Rabbi ka bilaabaa. Wa huwa isagaa yuciidu haddana soo celin doonaa. Soo celinta ayaaba ka fudud wey abuuritaankii hore. Wa huwa Rabbiga alghafuuru alla dhaafis badan way dunuubta addoommadiisa taa'ibiinta ah u towba keentay, alla u dhaafis badan wey. Alwaduudu alla jeclaan badanoo addoommadiisa jecel way wan wanaagsan. Dulcarshi almajiid, carshiga sharafta leh, carshiga uunka alla oo dhan waa waxa uga weyn ugana sarreeyo ugana qurxoon. Idan carshigaas Allaha leh weeye. Facaalun waa falis badane, waa samayn badane way limaa yuriidu wax alla wixii uu doono. Alla waa samayn badan yahay oo waxaad hawyaraad ka hor joogsanaya ama ka hakin karay ma jiraan. Nacam, Allaha kaaway. Hal ataaka xadiidu aljunuudi fircawna wathamuud bal aladiina kafaruu fii takdiibi wallahu min waraa'ihim muxiit bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud. Hal ataaka ma kuu yimid oo su'aala maahee qad laga dhigo oo ihbaat ah. Qad ataaka waxaa kuu yimid xadiidu ljunuudi, ciidamadii caasiyaasha warkoodii baa kuu yimid. Junuudka ka beddelee Fircawn iyo wathamuuda warkoodaa kuu yimid wey. Nacam, warkoodaa kuu yimidoo laguu sheegay wey, Qur'aanka laguga sheegay say u dhaqmeen iyo siday u dambeeyeen, waxay sameeyeen iyo waxa ku dhacay cisyaankooda iyo ciqaabtii adduunyadan ku qabsatay, tii aakhara ay suganaysaa. Idan kuwaa warkoodaa kuu yimid wey. Bal waxay ku cibro qaataan iska badaaya kuwa warkooda, aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beeninay ku dhex jiraanba. Fircawn warkiisa iyo wixii ku dhacay gaalnimo ku qabsatay looga warramay, Thamuud wixii ku dhacay kufrigooda u gaarsiiyey looga warramay, ayay haddana gaalnimoba kusii dhex jiraan iyo xaqii beeninba. Waxay ku waantoobaan iska badaayeen. Wallahuna muxiitun waa kii ka koobay min waraa'ihim dushooda, dushuu kala wareegtay Allah awood iyo ogaal buu ku koobay. Bal ma aha beenta ay ka sheegeen Qur'aanka siday dhaheen waa shicir iyo waa waxa ay sheegeen ma ahayne, huwa isaga qur'aanun weeye majiidun ahoo sharaf leh, kaa'inun ku sugan fii lawxin maxfuudin la ilaalsho la dhowray. Nacam, wax waliba laga ibaashiyey oo dhibaatada laga ilaaliyey kitaab ku dhex sugan weeye. Nacam, qoladaas ma ku yimid warkooda ciidamadii kufriga gaalnimada isku raacay Warkooda ma kuu yimid oo su'aal laga dhigo, ama halta qad laga dhigo waa kuu yimid ah, oo qad ataaka waxaa kuu yimid xadiidu ljunuudi, ciidamadii gaalada warkooda. Gaaladay ahaayeen Fircawna iyo wa Thamuuda oo lagu caddaynaya junuuda. Bal kuwaas warkooda maxaa loo keenay? Qisaskooda maxaa Qur'aanka u soo arooriyey? In lagu waantoobo waddadoodii laga leexday ahayd. Bal kuwaani waxay ka leexdaan iska badaayay aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin ay kusii dhex jiraano kufriba ay kusii dheerayihiin kusii fogaanayaan. Wallaahu allana muxiitun waa kii ka koobkoobay way oo kala wareegtay min waraa'ihim gadaashooda, maca dhan waliba ka koobay, ogaal iyo awoodba ku koobay, waynan ka baxsan karayn. Bal laysa alamru kamaa zacamuu, ma ahan waa arrinta sidaa sheegteenoo inuu Muxamed wax uu akhrinay sixir uu yahay ama gaba yahay. Bal sidaas ma ahane, huwa isagu qur'aanun weeye majiidun ahoo sharaf leh, fii lowxin ku sugan, maxfuudin lowx la ilaaliyey oo lowxulmaxfuud la yidhaahdo ku sugan weeye oo ku qoran. Suuratulburuujna intaa ayay inooga dhammaatay. Waxaa inooga xigtaa suuratu Taariq oo ah suuraddii 86aad. Suuratu Taariq 17 aayadood ay ka kooban tahay oo gaagaaban. Suuradda iyadana waa makiya, suuradihii hijri horteeda soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddii haddaan soo dhawnay bilowgeeda ayay iyadana la jawi tahay. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilownay. Allah arraxmaani naxariis guuda naxariistaay, arraxiimi mid gaar ee naxariistaay ayaan ku bilownay. Waasamaa'i waataariqi wamaa adraaka ma attaariqu annajmu athaaqib in kullu nafsin lama calayha xaafid. Waasamaa'i cirkii ayaan ku dhaartay, waataariqi xidigaha guura ayaan ku dhaartay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa attaariqu kuwa guuraaye xidiga guuraaye wuxuu yahay maxaa ku ogeysiinaya? Annagaa kuu sheegaynay annajmu xidig weeye, athaaqibu iftiin maayo oo mugdiga ka dusaayo, iftiinkiisa ka dusaayo doloolinayo weeye. In kullu nafsin, in kullu nafsin ay innahu kullu nafsin, naf dhammaanteeda la calayhaa waxaa korkeeda xaafidun. Maadan ilqeym ujeeda, maadan zaa'ida ka dhigay. Nacam, meeshan laba icraaboodaa soo geli karaysaa, labada qiraa'ana kala wadataa. Labada qiraa'a mid waxa weeye in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, maada ma shidna. Qiraa'ada kalena waxaa weeye lamaa calayhaa xaafid. Intaa laba unay mid noqoni, inay naafiye tahay iyo inay tahay mukhafafatun min athaqiila, ina oo shidkii laga qaaday. Hadday naafiye tahay lamaa a qasab ah miinka la shido, lamaana waxay macnihii ilaa ay qaadani istinaa'iya. Marka waxay noqon maa kullu nafsin, naf ma ahaato oo ma jiraato, ilaa haddii ay jiraato la calayha xaafidun. Haddii aad ka dhigto mukhafafa min athaqiila, waxaad u qadiray ismi oo damiiru sha'ni noqonayo. Innahu kullu mubtada ay markaa noqotay. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, la calayhaa waxaa dusha ka saaran malakun xaafid, ilaaliyaa dusha ka saaran. Nacam, idan Allah wuxuu ku dhaartay oo xidiga uga dhaartay oo samada uga dhaartay naf waliba inay ilaaliya dhabarka ka saaran yahay, oo naf aan ilaaliye lahayn oon la dul saarayn oo malag uusan dul saarnaynba aynan jirin. Wasamaa'i ayaan ku dhaartay cirkii, waataariqi ay annajmu ataariq waay, xidigaha xidiga guuriyo, xidigka guuro oo ilay xidigaha habeenkii alla arkay socdaan, xidiga guuro ayaan ku dhaartay. Guuro sidiisaba waxa Habeenkii yimaadaa guura, habeenka socdaa guura la yidhahda ama soo galo. Meesha magaca Soomaalida ay hebel guura tiraahdo, Carabta taarikh ay yidhahdaan. Taarikh waa guurihii Soomaaliyeed. Idan xidiga guuro ayaan ku dhaartay. Ee wamaa adraaka, tani waa tahwiil buunbuunin wey. Maxaa ku ogeysiiye? Maa wuxuu yahay attaariqu, xidiga guuray wuxuu yahay, maxaa ku ogeysiiyey wey? Ee annaga ku ogeysiinayna ama kuu sheegayna, annajmu waa xidig, athaaqibu, thuqbiga asalkiisa waa daloolin wey oo laga dusiyay. Bahashan derbiyada ee lagu duro driilka, carabiga waxaa lagu dhahaa mithqab. Wax duleelis ama baawga ha lagu duleeliye ama derbiga ha lagu duleeliye. Idan xidigan iftiinkiisa wuxuu daloolinayaa oo ka dusayaa mugdigii. Annajmu xidig weeye, athaaqibu iftiimayo weeye oo iftiinkiisa mugdiga daloolinayo oo ka dusaayo. In kullu nafsin, naf kastaaba, la calayhaa waxaa korkeeda ah xaafidun ilaaliye, maada zaa'ida noqotay. Ama in kullu nafsin, naf dhammaanteed ma ahaato, lamaa ilaa haddii ayba jirto naf, calayhaa waxaa korkeeda ah xaafidun ilaaliye. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waltaraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, fama lahu min quwatin walaa naasir. Nacam, falyandur ha fiiriyo, alinsaanu dadka ha fiiriyeeno, min xagga ma waxeebaa khalaqa laga abuuray, min ayi shayin khalaq. Dadka dib isugu noqdeen, dib isu fiiriyeene, xaggay ka yimaadeen, xaggee laga abuuray? Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggooda, biyahaasoo daafiqin ahoo boodayo, biyo duulayo ayaa laga abuuray. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxayo min bayni inta u dhaxayso assulbi dhabarka iyo wataraa'ibi kalxamaha u dhaxaysa, biyo ka soo baxayo ayaa laga abuuray. Innahu Rabbiga calaa rajcihi insaanka soo celintiisu, nololku soo celintiisu, laqaadirun mid awoodo wey. Yowma maalin buu soo celinayaa, tublaa la faydi doono, la kashifi doono, assaraa'ira asraarta qarsoon oo aadanaha u qarsoon, maalin la faydi doono, la kashifi doono. Famaa lahu insaanka uma sugnaanin min quwatin awoodii xoogu isku difaaco, walaa naasirin gargaarana uma sugnaanin oo isaga u gargaaro difaacay. Nacam, insaankani aakhare inkirayo oo rabbigiisa ku caasinayo, bal ha is dib ha isugu noqdo, ha is eego xaggee buu ka yimid. Falyandur ilinsaanu min maa, maadii oo sideeda xarfujar markaa gasho maa istifaamiyada alifkeeda waa la gooyaa. Min ayi shayin khuliq, maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray min maa. Biyo maxaa ku badan yihiin? Waa nutfa. Haddana min maa'in meel kale Rabbi wuxuu ku tilmaaman soo marnay mahiinin, biyo liid ah. Intana biyaha kale waxay kaga duwan yihiin daafiq, biyahan taranka manida ama shahwada si u naqaano, soo bixitaankooda way soo boodaan. Waxaa weeye bootinkaadu waxaa looga talagalay in meel ay masaafo fulaan ku gaaraan. Sida awgeed fuqahadeen waxay dhihi jireen manida iyo madida iyo wadida hal mar inay soo wada maraan, hal muuqaalna waa ay leeyihiin, waa wada dhegdhegaan oo cad yihiin, haba kala cuslaadeene. Manida tilmaanteeda koowaad oo lagu yaqaano waxaa weeye soo booditaan iyo macaansi inay ku soo baxdo. Nacam, idan biyahaas boodayo oo markay ka soo baxayaan naflaha oo aanan biyo shalalaq dhahay shubmay ahaynoo bootin ku imaanayo ayaa laga abuuray waa insaanka. Biyahaasna waxay ka kala yimaadaan labada lamaano, kuwa dhabarka ay ka yimaadaan, kuwana waxay ka yimaadaan lafahan kalxanta, lafahan xabadka oo kalxanta hoosteeda ah Ayaa la yidhaahdaa. Xataa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay bayna thadyayn, labada naasood intoo dhexayso ayay ka soo baxaan. Calaa kullin, biyaha ragga ayaa dhabarka ka yimaadaa, kuwa haweenkana waxay ka yimaadaan xabadka ilaa kalxamaha ayay ka soo baxaan. Labadaasoo Allah isku biiriyey ayuu insaanka laga abuuray. Way waxaan isdaaxuurinaya oo dembiga ku madax adag haddana ku noqono. Falyandur, ha eego, alinsaan, dadka ha fiiriyeeno, min ayi shayin, xagga waxeeba waxee xaggiisa khuliqa laga abuuray. Hadduunan aqoonin annagaa u sheegayna, khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggooda, biyahaasoo daafiqin ahoo boodayo, biyahaasoo yakhruju ka soo baxo min bayni sulb, min inta u dhexaysa weeye assulbi, dhabarka iyo oo ragga ah, iyo wataraa'ibi, inta u dhexaysa dhabarka ragga iyo kalxamaha haweenka inta u dhexaysa biyo ka soo baxay ayaa laga abuuraa. Sida badan ragga markay dhabarka nabarro ka gaaraan, dhalmadiisa dhibaato keentaa, soo maha? Nacam, ilaa keydkii baa dilaacay mogta, marka wixii keydka ku jira khatar ay ku jiraan. Innahu rabbi laqaadirun, waa kii awoodaay, calaa rajcihi, soo celintiisu. Rajcihii damiirka xaggee buu noqonaya? Culamada qaar waxay u celiyeen insaanka, waana sida loo badan yahay. Allah wuxuu awoodaa insaanka markuu dhinto kabacdi inuu nolol ku soo celiyo. Laqaadirun ila alxayaat, inuu u soo celiyo buu awoodaa. Qaarna waxay u celiyeen biyahaa soo baxay oo kaydkoodii ka soo baxay, alle wuxuu awood u leeyahay in meeshoodii ku celiyo. Waa sax, alle awood u leeyahay, laakiin macnaha sida loo badan yahay waxaa weeye insaanka markuu dhinto kabacdi Allah inuu nolol u soo celiyo wuu awoodaa. Goormuu soo celini? Nacam, yurjicuhu, wuxuu soo celinayaa yowma tubla saraa'iru, maalinka asraarta oo dhan lasoo bandhigi doono, wixii laabaha ku qarsoonaa oo dhan lasoo faqi doono. Way qiyaamadu wey maalinkii sirta lasoo faydi doono oo siraha la kashifi doono, maalintaas ayuu soo celinaya Rabbi addoonka. Famaa lahu, insaanka uma sugnaanin markaa, min quwatin, awood uma sugnaanin oo isku difaaco, walaa naasirin, gargaaro kaloo difaacana uma sugnaanin, miskiin. Wasamaa'i daat alrajci waalardi daati alsadc inahu laqowlun fasl wama huwa bilhazl inahum yakiiduuna kaydan waakiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Wasamaa'i, mar kale samadii ayaan ku dhaartay, daati arajci, naqa lahayd ama noqnoqoshada lahayd oo roobkeeda soo noqnoqonaya sanad waliba ayaan ku dhaartay. Waalardi, carradii baan ku dhaartay, daati sadci, dilaaca lahayd oo nabaad si uga soo baxay dhirta u soo baxdo ka dilaacaysay ayaan ku dhaartay. Innahu, isaga Qur'aanka, laqowlun, hadal wey, faasilun, kala bax ah, kama dambays ah. Wamaa huwa, ma ahin, bilhasli, dhedheel iyo dhayal ma ahin madna. Innahum, iyagu gaalada, yakiiduuna, waxay maleegayaan, kaydan, hagardaamay maleegayaan. Wa akiidu, anna waxaan u maleegayaa Rabbi haddaan ahay, kaydan, hagardaamo kalean u maleegayaa oo dabinan anna u samaynaya. Ee famahil, u sug way rasuulka sharafta lahu, alkaafiriina, gaaladu, amhilhum, u sug, ruwaydan, in yar u sug waayo. Nacam, waxaan ku dhaartay buu yidhi Rabbi, samadaan ku dhaartay roobka leh. Rajciga waa soo noqnoqosha oo ilay roobku mar waliba waa yimaada, sanad waliba intaasoo sanadkii yar ujeerudda ah. Idan naqa leh ama soo noqnoqoshada lahaan ku dhaartay, iyo arradaani ee dhirta ka dilaacdo wax ka soo baxaan ayaan ku dhaartay. Qur'aankani waa qowlun faslun, hadal kala baxay. Nacam, hadal kala baxahoo loo kala baxay way oona laga dambaynin, mana ahin wax dheerdheer lagu yirina ma ahin. Ee gaaloy, ha dhayalsaneena oo Qur'aanka dhab u qaato oo rumeeyo. Waan ku noqday. Wasamaa'i ayaan ku dhaartay, Daati leh alrajci, roobka leh, naqa leh ayaan ku dhaartay. Waalardi ayaan ku dhaartay daati sadci, dilaaca leh oo ka dilaacdo ilaa abuurka markaad gelisid ciiddaasaa uga dilaacda, arada dilaaca leh ayaan ku dhaartay. Innahu isaga Qur'aanka laqowlun hadal weeye, faslun kama dambays ah, faslun kala baxi ah weeye Qur'aanku. Wamaa huwa ma ahin bilhasli, cayaar iyo dheedheel ma ahin. Innahum iyagu gaalada yakiiduuna waxay maleegayaan kaydan, dhagar bay maleegayaan. Wa akiidu anagana waxaan u maleegi kaydan, anagana waxaan u maleegayaa way xeeladaan u samayn. Meesha ayaga ay dhagarta maleegayaan anigana dabin baan u maleegayaa oon u dhigayaa, way ku dhici doonaanan ka fakan doonin. Ee famahil, sug way rasuulka sharafta lahow, alkaafiriina gaalada u sug, waxba ciqaabidooda iyo habaarkooda ha ku degdegeen. Amhilhum u sug mar kale, ruwaydan in yar u sug, rabbigaaga ayaa ku tusin doonaa wuxuu uga talagalay wey. Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.